Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkeyga Ubax Channel. Soo dhawaada khiyaarey dhammaantiin, meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta waa soo baxay, video cusub waaye. Intee loo socdaa maanta? Magaalada u socdaa, meelaan ballan ku lahaa waa soo baxaya akhyaare, ballanteedii waxeegii aan u socdaa. Kabacdina maasha Allah tabaarakallah, maaragtay maxaa la dhahaa, wadada iyaan sii soconaa dirta. Maasha Allah, oo iyo caafimaad qabtiin oo maleyna dhammaan khiyaare dhammaantiina. Dadka cusub ugu soo biir, soo dhawaada dhammaantiina, gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Dadkay hore ila joogan idinkana aada umahadsantihiin dhammaantiin, waa wada mahadsantihiin kulligiin. Marka haddee waa kana hadda, maasha Allah, waa iisoo dhamaatay khiyaare. Markaan maxaa la dhahaa, balantaydii kabacdina hadda waxaan u socdaa xaafadda, gurigeygii baan u socdaa. Marka maasha Allah waa sii socdaa khiyaare. Marka haddee maxaa warada kaga daa khiyaare, soo dhawaada. Hadda waa soo noqday, guriga kusoo noqday. Maanta qada fiican aan karina, maasha Allah, oo idinkan aa ka heli doontiin. Marka insha Allah waa isla faa'iideysta, idinkan ka faa'iideysta. Soo baxa, kushinaan gelaynaa akhyaare. Maasha Allah, salaantii kabacdi haddee waa kana hadeertaan waxaan sameynaa maanta, maasha Allah. Hadda waxaa qada aad macaan horta sameynaa. Inta waxaan kusoo ritay malgacad, maxaa la dhahaa, bur ah iyo bar, iyo waxaan kusoo shubay, maxaa la dhahaa, leebato, malgaca sokora iyo biyo qandac. Intaas kusoo qasay, kadib meelaan dhigay inta kasoo faxaay. Kabacdi inta waxaa noogu jira hilib oo maaragtay oo saafi ah oo jiir ah noogu jiro. Waxaan ka sameynayaa busteeki macaan, maasha Allah. Waxaan kusoo daray paprika, Maggi, coriander, maxaa la dhahaa, basaas guduud, maxaa la dhahaa, red chili. Intaasaan isku soo daray. Kadib intaas isku soo walaaqa si fiican aan maaragta usoo maaragta lafaha iyo dhuuxa ayaan ka geli. Kadib waxaan ku darayaa liin dhanaan. Liin dhanaantan maaragta waxaan isticmaalayo caaga ku jirto ayaan ku daray. Kadibna liin dhanaanta maaragtay markiin ku daray, waxaan kaloon ku darayaa, maasha Allah, malgacad oo maaragtay spiciga oo loogu talagalay, maxaa la dhahaa, steakiga lagu daro. Waa basaas yar, waa basaas, maxaa la dhahaa, spice yar oo isku jiro, isku dardarsada waaye. Kadib waa soo xiraaya, waa kana cling filmkan aan ku xiraa. Marinade noo noqona meel iska yaala adi halkoo sac bar meelahaas. Intii wax kaleeta aan ka sameynaa. Meesha waxaan kusoo shubtay saliid yar, digsigan basalaan kusoo shubtay. Kadib maxaa la dhahaa, waxaan kusoo darayaa hilibkaneeto oo maaragta shiidan. Marka suugaan karnaya aad iyo aad u macaan khiyaare, maasha Allah. Waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib hilbahan maaragtay aan burburinayo waxaan ka dhigayaa maaragtay inuu isla sinaa isaga dhama, markan oo kuskuuska dhan uu ka baxo. Malgacadan si fiican maaragtay hoos ugu rixriixa. Kabacdi basasha iyo waxaas kusoo shiilmaysa. Intaas kadib basashii iyo hilbihii shiidnaa iyo saliidii markay isku soo shiilanta xoogaa, waxaan ku darayaa spiceheyga ii yaalay oo wada taqaaneen: filfil, coriander powder, paprika powder, maxaa la dhahaa, xawaasho oo mix oo isku dardaray oo maaragtay ayaan ku daro, aad u macaan. Intaas markaan isku soo daro kadib waxaan ku darayaa wax yaroo soya sauce aan ku darayaa. Hilbaha oo maxaa la dhahaa oo steakiga markii aan hagaajinayay waxaan ka hilmaamay intana yaanyo aan soo shiiday waa kabsar caleen iyo toon. Waxaan ka hilmaamay inaan ku daro soyada, laakiin gadaalaan ugu daraya khiyaare saa ula socda. Soya yaraan ku daray. Kabacdi waan ku marinate gariyay. Kadibna waa kana burki yaraa maaragtay aan qasay, waa soo faxay. Maxaa la dhahaa, khamiirku ahaa, khamiirku wax yar isoo kacay. Kabacdi waxaan ku daraya koobkan labadiis. Hadda halka xaba zaa'id oo iiga noqday. Kabacdi kanaan ka goynaa, kana wax yar half aan ka dhigaa because laba koob oo jag aan ka rabaa yaa kii horaa zaa'id kore. Waa kanaa. Marka kadibna biyo yaro qandaca aan ku darayaa, malgacas maarata sokorta waxaas malaha, because haddaan ku dar wax yar cusbaan ku daraa bis. Sokortii iyo waxa dhan kulli hadaa markii oon leebatada aan qasaayay ayaan waxa dhan kusoo daray bis. Hadda biyahaas qandaca iyo waxaan ku daraa burka bisle. Kadib intaana isku soo qasaya, maasha Allah, dough jilicsanaan ka sameynaya. Doughga caadiga loo kasayo oo maaragtay oon asa dhan wada qasaya ma aha, laakiin wax yar half qas waa kaasa, half camulan qasaya. Weli waa igu dhegdhegaa majeedada gacanta ku dhegaa, soo saasaan daboola. Kadib ikhyaare, meesha waxaa iigu jiro avocado iyo maxaa la dhahaa iyo cambo. Avocadohan iyo cambahan isku soo qasaya, cabitaan aan ka rabnaa. Marka intaana isku soo qasaya. Kabacdina waxaan ku daraya markiin ku shubo makiinada shiidayso koobkan asna waa cambo oo waxaa waaye oo shiidan oo saan ah oo Costcoan kasoo gatay oo qasac ku jiro. Kan laga hagaajiye waa mango lassiga, laakiin aniga mango lassigayga maanta different u sameynaya, avocado ku daray.
Koobkaas bedelkii aan sokor iyo waxaas ku dari lahaa ma ku daraya sokor iyo biyo. Koobkaasita buuxo cambihii saafiga ah markanoo qasac ku jiray oo Costco lagu gadayaan ku kor shubay. Inta maxaa noogu jira? Avocado iyo cambo oo cambihii kuskuska iyo cambo shiidan oo saafi ah aan isku soo dar. Kabacdina caanaan ku dari doonaa, waa arki doonaa. Sokor ma lagu taabsiinaya, wax kale ma lagu taabsiinaya, because fruitska natural siiba cambaha oo kaleeto iyo isagaa sokor leh. Avocadada, maasha Allah, iyada sokor ma laha, laakiin waa fats, healthy fats, waa fiican tahay. Intaana fiirina marka xoogaa dukuruur noqday, marka caano inaan ku daro, waa caanaan ku daraa ya. Marka waa isla arki doonaa hadda, waxay waa fiirinaya marka siduu noqdo. Kadib malgacadan usoo qaadanaya, caanaan ku daraa, wax yarkoo walwalaaqaya. Kadib meeshiisaan ku celinaa haddana, maxaa la dhahaa, oo waxaan ku celinayaa, waa kaas, caanahan ku daraya hadirta malgacada igu dhex jirta. Markan waxaa rabaa si fiican oo walaaqa geeska gees kulli, marka xirito si oo maarata smooth oo maasha Allah kugu shiidaya. Waa kana. Kadibna waa ii shiidoy caanihii, avocadadii waatana iyo cambihii. Intaanu saana soo noqdo, maasha, sokor dhan ma lagu taabsiina, asaa wixiisa wata. Kadib khiyaare, inta waxaa igu jira, maxaa la dhahaa, waxaan soo hagaajiyey carrot. Kadibna waxaa igu jira halkaas bataata oo intaan si yaryar soo jarjaray oon biyo kusoo kariyey. Intana waxaa igu jira, maxaa la dhahaa, salaatadii, basal baartii, basal kaleeto intaas ku jiro. Halkaas koobkan waxaa igu jiro saliid yar oo olive oil iyo cusbo iyo liin dhanaan. Kadib geedka caaga waxaa ku jiro salad dressing, waa salad dressingkaasaan ku darayaa. Maasha Allahan ku dhahay, yaa cunto kale maba bahda ani ahaan. Intaas intaan saxan ku gurtay, aan wax yar wixii kaloo aan karinayo adi wax yaraan ku shubtay, maasha Allah. Dhag, haddana salad dressing waa kaasaa korka, liintana waa tanaa. Markaan qudaarta isku dardaray, macnaha carrotkii iyo bataatadii, bataatada waa yareereen, biyo ku karinaysaa, 10 minute kabacdi waa ka disinaysaa, meesha ku shubaysaa. Ansalaatadii iyo basal baartii iyo basasha kale caadi. Intaas yaayama ku jirta maanta. Intaas markiin ku shubay kabacdi, liin dhanaantii qasneed iyo olifadii cusbadii yariisteed aan ku daray. Kadibna salad dressingkii aan ku daray. Waa ansalaato dhammaystiran oo healthy ah oo macaan oo dhadhan leh haddana, maasha Allah. Khiyaare, ka faa'iidaysta idinkana haddii aad iscaateynaysid ama aad rabtid inaad maaragtay adig healthy iska cuntaba. Generally qasab maaha inaad caato kaliya marka la iscaateynaa in la cuno maaragtay healthy markasta ayaa healthyga way fiican tahay. Waa tan, waa samaysan karta. Kabacdina cucumberkian ka hilmaamada, aniga xaaji wax hilmaantooyaa lay dhahaa maho, wixii gadaalaan kasoo xasuusana. Kabacdi cucumberkian soo xasuusta, yaanyo ma ii taala, maaragtay, kuma daray maanta. Kadibna cucumber kor ugu daray, meel noo yaala. Marka salaatada, maasha Allah, waa kana geedka wax yaroo noo soo fuuray, maasha Allah. Qiyaasta aan karin waa soo kacay yaa, maasha Allah. Kadib bura meesha ku daadsaday. Waxaan sameynaa marka saddex xabo oo rootian ka sameynaa oon raba inaan ka sameeyo garlic bread aan ka sameynaa. Waa isla arki doonaa, maasha Allah. Saddex xabo le ka sameysana marka burka aada u yaryahay bis. Marka saddex gabalaan ka dhiganayaa yaa, maasha Allah. Khiyaara, soo tijaabiyey idinkana. Marka waa kaasaa, dhag saan le u sameysanayaa. Kadib haddana xabada kalena, labada kaletana saan le usoo sameysana, waa soo dhudhuubaa yaa. Shaqa weyn maba ku maarata kuma gelinayo, dhac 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 le waayo. Inaad neat ka dhigtid ood maarata kaal ka dhigto, balaa ka dhigto ma baahano. Dhac dhac waa iskale isku keene yaa, maasha Allah. Bis wax weyn maba, intaas le waa la isku keenaa. Dhac saas le utotoosinaysaa yaa, bes waa isku dhamaatay. Haddana haddii uu aragtay in wax yarka kala daastay, haddana waa isku toosine. Bes waa kana saxankan kusoo shubtay, maxaa la kusoo riday. Waxaan u yeelay saddexda tariima u yeelay. Dhag waay, wax yaraa meel dhigaa, waxaan ku daboolaya shukumaan adiga nus saac camal miya, meelahaas camal meel ii yaalla intii wixii kale samaysanayo. Bes waatana intaan ka duwanaya bisteekigu iisii yaalay burka, maxaa la rootiga kor igu soo kacay. Waa kana bisteekigiyo marinate soo noqdo xoogaa adi halkoo saac bar camal meel ii yaal, maasha Allah. Ayaa wixiisa dhanba ku jiraan ku dhahay. Gadaala waxaan ugu daran soo xasuus soya sauce aan ku daray. Marka maasha Allah waa dhamaystirayaan ku dhahay. Caraftiisa waxaa ka dara dhadhankiisa aan ku dhahay, maasha Allah. Annagaa laakiin idin cunay oo annagaa idiin dhadhaminay, don't worry guys, maasha Allah, khatar oo idinkana samaysta. Waa kana saliid yaran kusoo shubtay taawarka. Kabacdi waa saanu igu soo korayaan ku dhahay, dhacdhacdha waa gedgedinaysaa le, maasha Allah. Saa-id u jilciy, maxaa jilcinaa ma kasaysaa? Bisteeki haddaa rabta inuu jileec ku noqdo, weliga Allah markii qastid oo marinate ka dhigaysid, liindhanaan ku dar. Liindhanaanta waa jilcinaysaa, dhadhan macaano, maasha Allah. Kaal aragna waa u sameynay. Kadib waa kana adi after 30 minute ii yaal, xoogaa waa soo kacay. Kan inuu zaaid usoo furo ma la rabo. Waa soo kacay bis.
Waxaan marinayaa bur yar aan kusoo shubtay baaquliga iyo ukunta qeybta guduudan oo laba xaba aan kusoo daray. Wax kale iyo caano, istaaqfula, caano ku qasaa, biyima ku qasahay. Waa malgacad bur ah, ukunta shaarka guduudan oo laba xaba ah, maxaa la dhahaa, iyo caano aan kusoo qasay, aan saa usoo maray dhac. Kadib foornada hadda aan gashtay, inta foornada igu jira haddana basteekiga weli dubaayay. Marka basteekiga waa kana, waa gagadinayaa, maasha Allah. Yaa khataran ku dhahay, aragiisa waxaa ka dar dhadhankiisa macaan. Aawish inaan noo dhadhamin laheedeen isla cunay, laakiin don't worry, anaga idin dhadhaminay, waana khataran ku dhahay, maasha Allah. Waay kadib waxaan sameynaya oo ilmaha iga codsadeen, dheheen hooy noo samee, Ramadaankii aa noogu dambeysa, waa u xiisnay masaala jibsi. Masaala jibsi aan u sameynaya. Jibsiga waa kana, waxaan kusoo daray basbaas guduud ya. Kadib waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, kan ketchup aan ku darayaa. Normally waxaa lagu daraa basal oo xir lagu shiila, lagu hagaajiya, laakiin ani basal basasha waa naga dhaafaa la dhaho, basal marnay bis. Waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, basbaas guduud, cusbo yar iyo, maxaa la dhahaa, ketchup iyo, maxaa la dhahaa, black pepper. Waa filfil. Annaga filfisha cuntadeena wax kastaa lagu darsadaa, waa caafimaad, bakteeriyada dile, hergebka maaragtay u fiican tahay, maasha Allah. Intaa markaan ku dar, waa kana, maxaa la dhahaa, rootigii waa soo karay, maasha Allah, khatar kusoo baxay. Yaa waqsaan kusoo baxan ku dhaha khiyaare, maasha Allah, kaale arag. Kadib mindida oo rootiga loogu talagal lagu gooya usoo qaatay, dhacaan siiyey, suu kusoo baxo arki doonteen, maasha Allah. Mujeedisa dhexdiisu yahay, maasha Allah. Fiiri baadi, yaa khataran ku dhahay, saana usoo jarjarayaa. Yaa sisima iyo sid waxba ma ku darin, because kan waxaa waa gaaligan ka sameynayaa, waxaa baastaa la rabaa in lagu cuno. Yaa marka waxaa marka maaragtay ilmihii qaar aan sisanta jecleen, maaragtay, waxaan dhahday isku dhex qasmayaan, iska dhaaf. Kadibna baastadiiaan soo kariyey, suugadii diyaarab noo ahayd, wataa haddaay karinay baastadii kullan ku dhaan soo miiran, suugada gab oo qandacan ku siiyo, maasha Allah. Saldaata yaroo macaano kaale arag ah watan Ramadaantiina waa soo geliya, waa aragteen, maasha Allah. Kadib akhyaari wixii dhan markaas sameeyey, garlic breadka waa kanaa. Markii habeenaa on garlic wax ma hagaajinaya, sorry, ma duubin, waa mashquul, hawsha ugu badatay walaha, keligeena waa ahaa, ilmihii iskoolka iga kala maqnaayeen. Marka inta qaba, inta qaba, waqtigiina hoosta iga soo gelaya, maaragtay, waqtigii ilmaha imaanayeen waaye. Marka waa kanaha khiyaare, salaatadii waa taasaa, cabitaankeenii oo fakaadhadii iyo, maxaa la dhahaa, cambihii aan isku shiidiyay, caanihii waa kaas, rootigii waa kana, maxaa la dhahaa, oo garlic breadkii, alaabtii kalena waa tanaati, jibsigii, masaal jibsigii iyo basteekigii, hilbihii steega waa kana. Steakna waa la dhahaa, basteekna waa la dhahaa, wixii rabtad baa ugu yar isku, maxaa la dhahaa, oo jugjug waa qaas lamiyaa la dhihi jiray moogi, Soomaaliga ii gooye. Waa kanaan ku dhaha khiyaare, maashaa. Nin walbaba hadda waqtigan hadda aan saan sameyna waa la wada imaaday, ilmaha gurigay wada joogaan. Yaa marka qadadii diyaar waaye, maasha Allah. Yaa faamilka meeshaan soo wada fadhiisanaa. Halkaan waxaa noogu jiran soo dhigay baastadii, saldaatadii waaye. Yaa khiyaare, maasha Allah, waatana hadda, maasha Allah, saanay u karkaraysan ku dhaha, wax kuleel macaanka. Meeshaan basbaas guduuda noogu jiro oo raqan ku kariyey, Ramadaankii aan sameeyey, maaragtay, dhexdhexdiisii. Kadib waa kanaa, maasha Allah, baastadeenii, steak ama steak saa u taqaani waa kanaa, maxaa la dhahaa, masaal jibsiga waa kanaa, ansalaatadii waa taas, garlic breadkii waa kaas, maasha Allah, cabitaankii waa kanaa. Laba cunigaan dhale ma jeclo avocado iyo ma jeclo, maxaa la dhahaa, avocadada neceb yihiin, laakiin mango lassiga waa jecel yihiin iyo cambaa waa cunaya. Marka labadooda koobka roska, biyaha cabitaanka roska u sameeyey. Hadda waa kana khiyaare, waa qada yar oo special oo maasha Allah, kabas kabas iyo too much too much aan jirin, ya oo maasha Allah dhadhan leh oo macaan oo caafimaad ah. Wax maanta aan caafimaad ahayn, wax yarko baastale ku jirto, baastadana dhib male, laguma diid inaa wax yarko adiga cuntid, meel ku ritid. Kabacdi saxankana adiga tricota, markale tricotana maarata aad ka dhigatid qudaartaada iyo waxaaga. Waa kana haddii khiyaari, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay, qadada dhag dhag meesha marta dal soo wada fadhiisanaya. Yaa ilmaha u yeer, waxaan bax gacmaha soo dhaqo, soo hagaa, soo fadhiista meeshaan, qadada diyaar hooyo, qadada diyaar, because anoo shaqadii ku jiro oo cuntada karinaya iskoolka imaadeen. Hooyo, qadada diyaar miyaa baahanaysa? Walaa sug, wax yar, wax yar ii kaada, wax yar ii kaada saa u dhahay. Ilaahay waa ii fududee. Waa kanaan meeshaa la wada fariiye, nin walbaba yaa saxankiisii wixiisa ku wada ritay. Yaa maasha Allah aan ku dhahay, xaajigiina waa kaasa meesha fadhiya isagana. Yaa maasha Allah, waa nala joogaa maantaan ku dhahay. Yaa qof walbaba kastiis yareedii wixiisu dhac isku siinaya, maasha Allah. Aniga yaa taaganoo wax duuduubayo, yaa maa soo fariistaa la dhahoy, xaajiyo gormaa qadayna, sugaan dhahay, horta Howshan hal mar aan iska dhameeye. Ya maasha Allah, xaajiga waa kanaa ku gaaday gabarta, maasha Allah khiyaare. Kadibna markii la qadeeyo waxyar kasoo wareegta, 2 saac 3 ka bacdi, fruits ayaan soo diyaarsanay. Kan fruitkan babaay iyo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ku jiro strawberry meeshaan. Kadibna liin dhanaantaanan ku miirayaa, maasha Allah, macaan waa marka uu babaayga liin dhanaanta lagu daro. Dadaa sokor ku darsado sokorta, laakiin maya, sokorna wuu daraa. Liin dhanaan iyo strawberry iyo babaayga iyo macaan oo maasha Allah, babaayga macaan leh, macaan kale maxaa lagala doonaa? Kaala arga fruits yaroo dhaco. Ani cashadeeda waa saambis jaaw. Xilligan waa 1 saac bar miya 2 saac baynimo waa markii la qadeeyo la nasti ka bacdi waaye. Marka khiyaare waa kana hadda. Kadibna haddee xaajiga wuxuu dhaha, mamacaankee dhab igu soo sii. Yaa mamacaankiyaa loo u keenay. Ani fruitskayga waa kaasaa. Yaa marka maxaa la dhahaa, maasha Allah, qaxwo iyo mamacaanka waxaa iskale xaajiga, koobka shaaha iyo babaygaas iyo isku jiro fruitskaasna anigaa iskale. Tarmuuska mid shaaha ku jiro, midna qaxwa ku jiro. Marka hadde khiyaare, maasha Allah, waa kana hadde. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay inta haysan Ilaaha sii, inta haysan Ilaaha u barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. See layahay? Mal fiican yahay? Malfaayo shima isku iskeen dambeysi. Maantii ciidda maa sahay miska hor maantii ciidda kabacdi waa liswaayi. Maanta waa soo naqdi. Waa fiicantihiina idin rajaha kulligiina nimca iyo bashbash iyo barwaaqa dhammaad lahayn. Video waxaa nii soo socdaa maanta kala kacsan. Hadda mujada duqa magaalada gaxwadiisa waa kanaa, doolsha subag la-aan ah, buskudkii dheeraay, shuushuumoogii, buskudkii warwareega, xalwada. Inta gaxwa waaye, kana shaahi waaye. Inta waxaa ku jiraa babaay iyo strawberry iyo shaah. Kan waxaa iska leh ubaxey, caafimaad iyo healthy healthy ka dambeysa. Xaajigana alaabtiisa waa kana, waa la gaxweysahaa, waa la macmacaanaysahaa. Kheyr iyo caafimaada idin rajeyna insha Allahu tacaala. Akhyaarey, fariintiina waa na soo gaaraysaa, videihii waa la fiirsi hooyaa, laakiin like iyo commentkiya yar. Liketa, commenta kusoo dadaala. Kheyr iyo nimci farxad bar bash bash barwaaq dhammaan lahayn idin rajeynaa. Bye bye.